الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. أما بعد، walaalayaal, waa darsigii labaad silsiladii jimcihii hore aynu bilownay ee aynu kaga hadlaynay musiibat alfaqr, saboolnimada iyo faqrigu inuu musiibo inuu yahay. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam inuu Ilaahay ka acuudu bilaystay ayaynu axaadiistii ku sheegnay. Islaamkuna inuu u yimid inuu awdo oo uu badbaadiyo oo uu dhayo mushkiladda ayuu islaamku yimid. Waa marka loo qaato islaamka manhaj kaamil ah ee aan la qaybqaybsan. Haddii islaamka tafaariiq laga dhigo oo la jajabsado, aayad iyo xadiid xukum la qaato, wax ma daweynahayo. Islaamku wuxuu wax ku daweeyaa marka manhajkiisa oo kaamilkiisa la wada qaato, muqadimaadkiisa, mu'akhiraadkiisa, axkaamtiisa, caqaa'idkiisa, mucaamalaadkiisa, cibaadaadkiisa, wasaa'ishiisa, maqaasidiisa, ruuxiisa, jawharkiisa. Marka islaamka oo dhan laysku wada daro ee la isku qaso ee sidii dawo maxay tolay loo cabo, ayuu wuxuu noqonayaa sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqatan ayuu noqonahaya. Laakiin haddaad jarjartid ood maalinba iyar aad maxay tolay la soo baxdid, saan moodayay maaha u baad odhan doontaa. Sidii ninkii nebigu yimi sala allahu calayh wasalam uu yidhi in walaalkayba calooshu xanuunahaysaa. Markaasuu yidhi malab sii. Markaasuu tago, markaasuu malab siiyey. Markaasuu yidhi weli calooshii way socotaa. Markaasuu yidhi malab sii haddana. Markaasuu soo noqday, waan siiyey, weli calooshii way socotaa. Malab sii buu yidhi haddana. Markii saddexaad calooshii baa istaagi weyday. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam sadaqa Allah wakadaba batnu akhiika. Ilaahay horta waa sheegay inuu shinnidu inay dawo ina siinayso, malabku dawo inuu yahay Ilaahay baa sheegay buu yidhi, taasi waa run. Laakiin caloosha walaalkaa waa been. Walaalkaabaa tiisu ka shaqayn laadaaye ee dawadu ma aha, mushkiladu dawada ma aha. Marka mushkiladu manhajka islaamka ma ahe e innagii baan dawadii sidii la rabay iskugu dardaraynin. Manhajka Ilaahay baa soo dhaadhiciyo, waa kaamil. Innagii baan laakiin sidii la rabay aan maxay tolay u qaadanaynin. Jimcihii hore waxaynu nidhi waxaa lagu awdaa faqriga waa shaqo. Waan ka hadalnay fadligiisa. Ilaa aynu gaadhno inaynu cunno waxaynu beeranno, oynu xidhanno waxaynu tolanno, oynu korno waxaynu samaysanno, ilaa aynu halkaa gaadhno, ummatu laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah, diinna cidi kaa qaadan mayso, khuluqna cidi kaa qaadan mayso, akhlaaqna cidi kaaga dayan mayso, ilbaxnimona lagugu tuhmi maayo. Ilaa aad isku gaadhid waxay caaf carabiga lagu yidhaha aliktifaa daati, ilaa aad isku filnaasho adigu aad gaadhid oonad cidna gacantaada hoos dhiganin, oonad cidna aanad baryootamin. Laakiin maalinba smartphone baa la sameeyey, smart waxbaa la sameeyey, waan soo iibsanaya anigu, aan soo iibsanaya, lacag baa iga xigta. Adiguna smart society weli maad gaadhin, bulsho caafimaad qabta ma tihid, laakiin wada smartphone baynu wada sidanaa. De ma mobaylada aynu sidanaa inaga dhigaya mujtamac horu maray? Gaadhada waaweyn oo aynu wadanaa iyo laakuruusaraduna waxay inaga dhigayaan ummad horu martay inaga dhigayaan. Daaraha cadcad aynu taagana wada quraaradda aynu ku wada nabaynaa, ma ummad horu martay inaga dhigaysaa? Waxaasoo dhan waa quraaradda, waa qurxinteedii dibadda ah. Alaslu ummaddani inay isku filnaato. Xadiidkii baa idinka filan Sheekh Xuseen hadda idiin sheegaya Cusmaan bin Cafaan. Nebi Maxamed wuxuu yimi sala allahu calayh wasalam Madiina, wuxuu arkay ceelalkii biyaha oo ay yahuudi haysato, nin yahuudi uu haysto, muslimiintana ku dhibo biyaha inay ka waraabsan, xataa iyaga oo raba inay ka iibsadaan ayuu marmar ka dabooli jiray, ka dhuuman jiray. Markaasay muslimiintu bilaa biyo noqon jireen Madiina. Nebigaa hoos u duceeyo, Ilaahay dadkoo maqlaya yidhi war yaa gob ahoo saxaabadeeda ku jiro, yaa ceelkaa ku taga? Ninka yaa ku taga maaha, yahuudiga ma aha, qaldamin hadda.
Yahuudigu muwaatin Madiine degan buu ahaa, xuquuq buu lahaa. Ha ka diin doonaada Nebi Maxamed, laakiin muwaatin xaq le buu ahaa. Aha, laakiin maxaa la yidhi? Ceelka yaa ku taga? Cusmaan Cafaan baa yidhi, waryaha, war iga iibi buu yidhi ceelkaaga, ceelka iga iibi. Kaa iibin maayo buu yidhi, haan kugula mushaarakeeyo buu yidhi. Haddaba badh baan bixinay, adna badh lahaw, aniguna badh haan lahaado. Waa yahay buu yidhi. Muslimiintii baa hoos loogu sheegay maalintuu isagu Cumaan, maalinta Cumaan biyaha aad ha loo iibsado, maalinta ka kalena ha laga aamuso, yaan laga iibsanin, cunaqabateyn dhaqaale. Dee yahuudiguunbaa ceelkii dul yimaada, cidiba kaama tidhaahdo, war soo idinka iga iibsan jiray biyaha, maya baraan sugaynaa. Cumaan baa yimaada, waa laga wada dhaansadaa, xogaageerna waa loo dhiibaa. Yahuudigii baa yidhi, war heedhe, meesha waan ku kacaye, war ceelkaaga inta kalena lacagta isii, ceelkoo dhan wada qaado. Sidii buu kaga iibsaday. Madiina dambe lagagama ashtakoonin biyo la'aan. Ha fahmaysa hada alcumq, isku filnaasho. Xilligaasuu Nebi Maxamed bilaabay ummadda inuu ku bilaabay inay isku filnaato sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhaahdo cid kale gacantiina ha hoosina. Qodobka labaad ee islaamku uu ku daweynaya waxaa weeyaan silatu dawi lqaraaba, dadka qaraabada ah ee raximka ah in la oogo. Markii hore islaamku wuxuu yidhi wada shaqaysta, waa waajib ina wada saaran dadku, laakiin ma wada shaqo tegi karaan. Dad bukaa jira, agoomaa jira, araamil baa jira, carmal baa jira, dad maxay tolay naafo ah ayaa jira, dad aan shaqayn karaynin baa jira. Maxay samaynayaan dadkaasi? Maada yafcaluun? Albaabada masaajida isuga soo tubaan miya? Albaabada isuga soo tumaano markaas isdulloobaan miya? Maada yafcaluun? Luqmatu cayshkii daruuriga ahaa buu u baahan yahay. Waynaga yidhi waa saddex daruuriyaadku: waxuu cabo iyo wuxuu xidho iyo meel uu cadceedda iyo dhaxanta kaga gabado. Xaajiyaadka asaasiga ee waajibka ah, maaha sunna, waajibka qof kastoo muslim inuu helo inay tahay. Hada alxaajiyaat alasaasiya ee hadda gaaladu siiyaan qaxootiyadeenna. Markaynu wada yaacnay halka aynu tagnay, maxay sameeyaan? Guri deg free, ubadkaaga dharkooda annagaa soo dirayna, waxbarashadu free, caafimaadkaagu free. Maxay yidhahdeen? Bani aadam baa ta waa u baahan tahay, igu dhex baktiin waddanka, igu dhex baktiin oo meelaha ah. Islaamkuna saas maxay tolaya. Cumar bin Khataab baa ugu horreeyey, waan ka sheekayn doonaa khudbadaha soo socda. Maxaa laga bilaabay? Laakiin qof kasta oo wax haystaa waxaa agtiisa jooga dad masaakiinoo waxba haysanin. Camuudunasab wax la yidhaha baa jira, lafdhabarka qaraabada, intaa inta kula dhalatay iyo intaa dhashay, asalkaaga iyo farcigaaga waa waajib nafaqadoodu waajib ku saaran wey. Kadibna daa'iro labaad baa imanaysa, in adeerka iyo in abti, waa daa'iro labaad. Hadday waxba aanay maxay toola haysan, waxsiintoodu waa sadaqa iyo fadli ayay kugu tahay. Halkaas axaadiistii, aayaadkii Qur-aanka waa wada akhriyeen, han yar dul maron eega. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: qaraabada xaqiisa sii, miskiinka xaqiisa sii, qofka socdaalka ee ku soo maray ee isagoo oo socdaala magaalo kugu yimid ee ku caydhoobay magaaladii meel uu dhaafo waaya ka bixi adiguna xaqiisa siiyo, amba bixi ilaa meeshii uu socday uu gaadho. Walaa tubadir tabdiira. Ka wax haystow gacanta ha wada furin, adiguna waxaad haysta ha wada bixinine, waxaad haysta wax ka bixi baa bali. Hadda walaa tubadir, adoo miskiinkii wixii maxay toola siinaya dee ha sii wada dayno, adigu miskiin ha noqon dee, xagga kale ha isku rogin adigina, adna wax la yar hadh oo adiguna ummaddii maxay toolay sii. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay wuxuu idinku amraya cadaalad, ixsaan, samafale, iitaa'i dilqurba, qaraabadana inaad wax siisaan ayuu Ilaahay idinku amraya. Wa ulul arxaami, dadka raxim ka dhaxeeya inay isxiriiriyaan barhkoodba barhka kale waa waajib saaran. Haddii la jarana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba ku aayaddan ku soo arooriyey inuu Ilaahay lacno dadkaa saaraya. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, waa indhatiraya oo waa dhagatiraya, yowma alqiyaamana cidla ayay maxay toolay ku dhacayaan buu Allah subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii inaga horreysana innaga keliya khaas inooma ahe, ambiyadii inaga horreysay oo dhan buu waajibkaasi saarnaa. Reer Bani Israa'iil ballan baan ka qabtay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii inaad caabudaan, waalidiinta inaad xiriirisaan, raximka iyo tolkana iyo masaakiinta iyo agoontana inaad wax siisaan. Marka waa akhlaaqda aan isbedelin. Ambiyadu caqaa'idkoodu isma bedelo, akhlaaqdooduna isma bedelo, bacdi tashriicaat qaanuunka ayay maxaytooda wax iska bedelaan. Markuu Ilaahay raximka abuuray ayuu nebigu xadiis saxiix inagu yidhi: ina Allaha khalaqa alkhalqa. Ilaahay markuu dadkii abuuray, markuu dhammaystiray Ilaahay abuurkii, ayaa waxaa istaagtay raximkii. Raximkii baa Ilaahay la hadlaya, waa qaraabadii. Maxay leedahay? Haadaa maqaamu lcaa'idi min alqatiicati. Ilaahow, waxaan kaa magan galay raximkii haddaan ahay in la ijaro ayaan kaa magan galay. Waa khalqiga markii la abuuray horeba.
Markaasaa wuxuu Ilaahay, nacam, ma ku raali geliya raximow, raali ma ku tahay inaan anigu xiriiriyo qofkii ku xiriiriya, inaan jaro xaggayga minallaahi qofka ku jara, raali ma ku tahay? Haa bay tiri raximkii. Ilaahay ballan wuxuu ugu qaaday, fadaalika laki. Raximow, waxaad igu leedahay cidda ku xiriirisa ana inaan xiriiriyo, cidda ku jartana in aan jaro. Halkaasuu Ilahay Camr baa nin baa yimid inuu soo muslimuu rabaa. Nabigii buu yimid sala Allahu calayh wasalam. Camr ibnu Cabsata Assullamiy baa la odhan jiray. Nabigii buu hor yimid, wuxuu ku yidhi, maxaa tahay, yaa tahay buu ku yidhi. Nebi baan ahay buu yidhi. Nebi weligood carabi may maqal nebi. Wamaa nebi, waa maxay buu yidhi nebi, maxaa looga jeedaa nebi? Ilaahay baa soo diray buu yidhi. Ma Ilaahay baa ku soo diray? Haa. Maxaa laguu soo diray, maxaad wadaa dee? Saddexdan kelmadood markaa nebigu sala Allahu calay wasalam, Ilaahay wuxuu ii soo diray buu yidhi, kow, arsalanii bisilati alarxaam, raxim inaan xiriiriyo, idinkuna raximka inaad xiriirisaan ayuu hee Ilaahay ii soo diray, waa kow. Kasru lwathani, sanamyadan Ilaahay qayrkii ilaah laga dhigtayna inaan burburiyo, Ilaahay kayrkiina inaan la caabudin. Saddexdaa xil baan hayaa buli. Marka xataa cibaadatullaahi iyo kasru lawthaan, xadiiska Nebi Maxamed muxuu ugu horumariyey? Silatu larxaam. Taqdiimka wax la taqdiimiyaana mudnaanun bay leedahay, in wax la horumariyaana xaqu taqdiim mudnaan bay af carabiga leedahay. Marka Ilaahay Nebi Maxamed markuu ninkaa rabay islaamka inuu ku qanciyo, wuxuu yidhi waxa koowaadee la ii soo diray qaraabo iyo raxm in la areeriyo oo xaqooda la siiyo. Maaha teenna innagu waxaynu xiriirinaa inta wax haysataa is xiriirisa. Waxaynu bahalka soo isticmaalnaa raximka marka wax lagu doonayo, codka baa ka kacay ka kacay, hadhowna dib looma arko. Marka iyo marka dagaalada iyo rabshadeen ku kicinaa innagu bahalka may ma laba xagga kalea la rabaa ducafada iyo masaakiinta iyo aytaamta iyo dadka waxba aan haysanin, raximka xaqiiqigii in la gaadho muxuu toolay waa kuwa. Xadiidkana nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo caro naxdin badan leh. Wuxuu yidhi ma jirto buu nabigu yidhi dembi qofku adduunku uu sameeyo uga mudnaan mudan Ilaahay dembigaa cuquubadiisa inuu ku soo dedejiyo adduunka iyo weliba aakhiro waxa cuquubo u yaalla min albagyi, dulmiga, iyo wa qatiicati araxim, iyo raximka oo la jaro. Dembi ka weyn Ilaahay cuquubadiisa uu soo dedejiyaa ma jiro. Xadiidkii kale eeg, ma doonaysaa cumrigaaga in la barakeeyo, Alla cumrigaaga kuu dheereeyo? Haa, raximka xiriiri buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha cumriga lagu barakeeyo, cumrigu ku dheeraadu ku barakoobo, maxaa ka mid a? Silatu larxaam. Waa meelaha ay tahay marka in la awdo ee la bixiyo ee islaamku ugu talagalay saboolka, inta masaakiinta ahee qaraabadaada ah in wax la siiyo. Dowladda xil baa saaran, khudbadeedii weli ima iman, waa ii soo socotaa. Culammada xil baa saaran, waan soo wada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin mujtamacii xil baa saaran. Tan maanta aan ka hadlaya waa maxay? Waa mas-uuliyaddii mujtamaca. Marka ayaynanu mas-uuliyadda isku tuurtuurin. Tujaarta xil baa saaran, waan ka hadli doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka yaynan odhan uun qof walba yaanu odhan uun hebel xilkiisa ha laga hadlo. Dowladdu maxay wax ugu qaban weyde? Tujaartu maxay wax u qaban waayeen? Culammadu maxay uga hadli waayeen? Intaba xil baa saaran. Adna xilba ku saaran yahay, yaa ayuha almuslimu. Adna xilka ku saaran waa maxay? Inta aad taqaanid akhuuk wabna akhiik wa camak wabna camik wa khaalak wabna khaalatik, ayayda intaa kugu dhowey raximka ah, adiguna inta aad wax ka qaban kartid. Walyunfiq duu sacatin min sacatih, kii Alla uu u kordhiyey risqiga, hadba inta laguu kordhiyey waxaad bixinaysaa kororkeedu ha la mid ahaado. Waladii kii isaga waman qudira calayhi risqu, kii isaga waxba aan haynin lagu ciriiriye xagga wahayntana, inta uu hayo ha ka bixiyo, intuu Ilaahay siiyey wax ha ka bixiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ma dul saarna wax aanay haynin. Marka kii Ilaahay haynta iyo gacanta u bixiyo, raximkaaga u badi. Kii uu ku ciriiriyowna inta aad ka bixin kartid ka bixi. Haddaynu mabda'a markaa qaadano, imise dumara dumarkeenna oo inala waddankaynala degan oo bacadkaa daadsan oo jaad wada iibinaya oo salaada fajar kadib soo kallaho shaaha wada shubahaya oo wada dhibaataysan, inta sayladaha ku iibinaya khudradaha, inta xoolaha qawracaysa ee masaakiinta ee kala haysa ee la soo noqonaysa 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 oo shilin Somaliland la soo noqonaysa, ee maalin oo dhan u taagan halkaas, ee bacadku dilay, ee oonku maxay toona dilay, ee hadhow markay guriga timaadana hooyo laga doonayo, raxim laga doonayo, naag laga doonayo, dumarnimo laga raadinahayo. Ha imisaa ku beegan hooyada bacadkaa taaganee fallaadhka iyo jaadka yar maxay toona gadaysa.
Imisa miyaanu aabbaheed joogin? Inankay dhashay miyaanu joogin? Kay u dhaxday miyaanu joogin? Kii ay la dhalatay miyaanu joogin? Adeerkeed miyaanu joogin? Abtigeed miyaanu joogin? Intaasu miyaanu xil ka saarnayn? Taasi xil sharciyo diiniya ma ka saaray mise kama saarna? Hooyaday xil ma iga saaran yahay? Inanta ma iga, walaashay xil ma iga saaran yahay? Aniga ma iga saaran yahay? Oon idhahdo waa maxay? Anaa dhiibaya, fadhiiso, anuu waajibkii saaran yahay, xarunta ii fadhiyo gurigaada, guriga maxaa tolay u kare. Lidaalika dayacna xuquuq ullaahi baynu dayacnay, xuquuqul hablaheeni iyo dumarkeeni baynu maxaa ayaynu dayacnay, ka ummad ahaan baynu maxay tole u dayacnay. Markaasaa gud walba looga soo dhacay, oo daaqad walba looga soo dhacay, oo gaal walba u soo dhacay, oo fikrad walba maxay tole u soo dhacday, oo mid kasta oo xumadoonihi hablaheeni cidladaa kula haasaawayayo, maalma meel maxay tole uu kala dhacayayo, xumo uu ka raadinaya. Maxaa soo saaray? Luqmatu ciish bay raadinaysaa, luqmatu ciish ayay maxay tole raadinaysaa. Brofeseer weyn ayuu Masri ahaayoo joogi jiray dhulka Faransiiska, oo kitaab weyn qoray oo qiimo leh. Dhalinyaro, intiina af Carabiga akhrida, inaad akhridaan, Alislaamu wa xaajatu linsaaniyati ilayhi baa la yidhaha. Islaamka iyo baahida adduunku u qabo, maaha adi keliya, adduunkaa maanta u baahan. Brofeseerkaasi jaamacad buu ka dhigi jiray jaamacadaha Faransiiska. Markaasaa gabadh baa ka shaqaynaysay oo shaaha iyo waxaa u dhigdhigaysay. Gabadha daal baa ka muuqda, xaamilna way ahayd. Wuxuu yidhi brofeseerkii, gabadh inantii yareed baan ku idhi, maxaa ku daaliyey? Ilmaad si daaye, maad gurigaaga ku nasatid? Markaasay waxay ku tiri, kirada guriga yaa iga bixinaya? Noloshayda yaa qaadaya? Waxaan cunayo yaa isiinaya? Markaasuu, maanu aabbahaa nooleen? Wuu nool yahay, bay tiri. Walaalkaa miyaanu nooleen? Wuu nool yahay, bay tiri. Adeerkaa miyaanu nooleen? Wuu nool yahay, bay tiri. Markaasay ku tiri, oo maxay wax kuu siin waayeen? Markaanu qaangaargaarnaba, 18 jir markaanu gaarno, waxaana nadaabay tiri, qof kastoo isdabar gala oo soo shaqo taga baa nala yidhi, bay tiri. Doctoorkii wuxuu ku yidhi, waxaa ku yidhi buu yidhi, maad maxkamadda tagtidood tiraahid xaqaygii isiiya, xaq baad ku leedahoo maxkamaddu qasab kaaga qaada eh. Intay qosho bay tidhi, qaanuunkaasi Baariis kama shaqeeyo, ma lihin annagu qaanuunkaas, qaanuunkaa ma lihin, aabbahay qasab wax lagaga qaadayo adeerkay. Markaasaa waxay tidhi, ma adduunka wax qaanuun noocaasaa jira? Markaasuu brofeseerku wuxuu ku yidhi, haa, islaamku wuxuu ku waajibinayaa aabbaha, adeerka, inanka inuu quudiyo hooyadii iyo walaashii, inuu quudiyo waajib sharci. Hadduu siin waayana maxkamaddaa la geenaya, qasab baa lagaga qaadaya xaqan laaziman. Markaasa intay qososhabay gabadhii waxay tidhi, alla diintaasi fiicnaan lahaydaa haddii ay Faransiiska ku faafi lahayd, hadday Faransiiska ku faafi lahayd diintaasi, alla fiicnaan lahayd. Allahuma اغfir lana ya gafuur, watub calayna ya tawaab. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا توفنا مع الأبرار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان. اللهم أعز المجاهدين في كل مكان بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.